Halkan aan ku suganahay waa barkadda Laangaroyo, waa goobtii uu dagaalka qaraar ku dhex maray ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo ee SSB iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalama Buuhoodle iyo Lascaanood. Barkadan waa goobtii gelinkii horeba ay isu soo sawirayeen huwantu, balse waxaa dhirbaaxo kulul goobtan kaga kiciyey ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo.
Waa jiidii Laangaroyo. Halkan waxa weeye ciidanku wuxuu u joogaa waa inuu dalkiisa difaaco, waxa weeye uu waxna iska celiyo. Dhammaan garabka naga soo horjeeda waxaan u sheegaynaa ciyaalka yar halkan oo ku soo ururinaya Khaatumo iyo Cabdimadoobe in waxa weeye halkan nimanka ay jooga, ragga joogaa ay deegaankooda difaacdaan, isla marhaantaana ay meel iska mariyaan. Maalin walba waxaad arkaysaan inamo yar halkan ka soo anjabiyo saxaafadda soo marinaya, waa naka, waa naka. Maanta waa la isugu yimi dhammaan ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya. Waxay halkan u joogaan inay deegaankooda difaacdaan. Wallaahi waxa weeye min galbeed ilaa waxa weeye bari waxay ugu yimaadeen inay deegaankooda difaacdaan. Haddii waxa weeye shalay toole ay ahayd inaynu Laascaanood markii aynu joogno ay u qaateen dagaalka ahliga ay wadaan daaroodiyo, anu waanu garanaynaa 5000 ee ciidanka ahaa ee militariga ahaa ee ujeeddadii haddii maanta halkan loo soo raray ahayd dagaalkii ahliga halkan loo soo raray oo ay tahay waxa weeye kani kii maaha haddii loo soo wareejiyo, haddii kaleba halkan waa deegaan dadkii Ilaahay ku beeray baa difaacanaya, kana socon mayso. Hadday shalay toole ay taagnaayeen oo ku halaanhalayeen, ku calaacalayeen, ay ku calaacalayeen waa nala fuulay, deegaankaygii waa nalagu yimi, waxaas ka socon maayaan. Waa la dhowrayey, dad deegaana baa la moodayey, dad ehla baa la moodayey, laakiin maanta timekii intii laakaana wallahi lama siinayo. 5 cisho wallahi laisku gaari maayo. Timekii intii laakaana laisma siinayo, wallahi baana biyo u kabanayna. Dhammaan markaa ciidanku heegan waxay ku jiraan inay waajibaadkooda gutaan. Intaa waxa weeye waxaa noo raaca in waxa weeye haddii ay far soo taagaan shantaba loo taago.
U xidhay dareeskan inaan u muujiyo ragga halkaa jooga inaannu la dareennahay oo aanu garab taagannahay. Waa gubtaa ama gariiraaye buu yidhi Salaan. War waadna taqaanaane, nabaddiinna ilaashada oo halkiinaa jooga, halkaa aad joogtaan jooga. Ciidanka madaniga ah iyo ciidankii maalintii dhoweyd soo gurmaday ee beesha Garxajis oo aanu sharaf iyo ciisi badan u hayno, mahadna u naqayno, maanta garabkays haystaan, jiiddanay difaacayaan.
Xoghaye Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa galabta jiidda hore ee Qorlugud nagu soo booqday. Xogaye, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu soo booqanno ciidamada madaniga ah ee dayrka u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa dayrka ku waageersan ee maanta ilaaliya Jamhuuriyadda Somaliland jiiddaas oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Waddani iyaa maanta halkan soo gaadhnay. Waxaanu sidnay taakulo, biyo, geel, agab baanu sidnay. Markaa waanu garab taagannahay ciidamada madaniga ah. Sideedaba mas-uuliyadda ugu weyn ee dowlad saaran ama xukuumad saaran waa inay dalkeeda iyo dadkeeda ilaalisaa. Markii ay xukuumaddani hawsheedii gabtay iyaanu annagu beel ahaan iyo ka xisbi Waddani ahaanba aanu isgarab taagnay ciidamada madaniga ah ee SSB. Waanu ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay guul. Waxaan intaa ku darayaa qoladan aynu ood wadaagta nahay ee soo duushay, ee ninka waalan maalintii dhoweyd intay dishay soo duushay. Annaga waadna taqaanaan, taariikh fara badan bay inaga dhaxaysa oo aynu leenahay. Salaan Carrabey baa Ilaahay oo naxariistee laga hayaa. Caligariga ii soo gurmaday ama Garaad Faarax giddigood ha ii guda faqeen hana gandeeyeene, guubaabaha isugu wadeen guud caddiyo wiile gashi nimaan ku leeyahay haddaan galabtadaa doono. Horta arligu waa gubtaa ama gariiraaye buu yidhi Salaan. War waadna taqaanaane, nabaddiinna ilaashada oo halkiinaa jooga, halkaa aad joogtaan jooga.
Ciidanka madaniga ah iyo ciidankii maalintii dhoweyd soo gurmaday ee beesha Garxajis oo aanu sharaf iyo ciisi badan u hayno, mahadna u naqayno, maanta garabkays haystaan, jiiddanay difaacayaan, waxaanay ku dayran yihiin nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland markii dowladdii teedii ka soo bixi weyday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayagu waxaan u xidhay dareeskan inaan u muujiyo ragga halkaa jooga inaannu la dareennahay oo aanu garab taagannahay.